In labadii xeer 94 iyo 14 ba ilaa hadda ay hor yaallaan xafiiska madaxweynaha ayuu golahu aqoonsan yahay. Inaan warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee guurtida u soo qoray inaanay lahayn aasaas sharci. Warqaddaas warqad official ah ma aha, mana lahayn sumaddii golaha, mana lahayn shaambaddii golaha.
Golaha Wakiilada Somaliland oo war qoraala ka soo saaray xeerkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku celiyey golaha guurtida, xeerkaasi oo ahaa xeerka arrimaha doorashooyinka, ayaa waxay sheegeen golaha wakiiladu in xeerku uu weli hor yaallo madaxweynaha, hanaanka uu marayna aanay ahayn hanaan sharci. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa warbaahinta u akhriyey.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, waxaa saxaafadda wareegayey warqad uu geliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Warqaddaas warqad official ah ma aha, mana lahayn sumaddii golaha, mana lahayn shaambaddii golaha, mana lahayn tixraacii golaha. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hadda waxaanu idiin soo gudbinaynaa, sidaad ka warhaysaan, warqaddii officialka ahayd ee ka soo baxday golaha wakiilada, waana warqaddaa aanu idiin soo gudbinnay ee ku saxeexan yahay guddoomiyaha golahu, oo shaambaddii leh, oo maxaanku dhahdaayey leh tixraacii golaha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Warqaddaasu waxay xambaarsan tahay saddex qodob nuxurkeedu. Ta hore waxay xambaarsan tahay inaan warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee guurtida u soo qoray inaanay lahayn aasaas sharci. Ta labaad waxay ka hadlaysaa oo wuxuu goluhu caddaynayaa, see warqadda ku qoran qoraalka, in labadii xeer 94 iyo 14 ba ilaa hadda ay hor yaallaan xafiiska madaxweynaha ayuu golahu aqoonsan yahay. Ta saddexaad waxaa ku jirta in 21-kii maalmood ee dastuurku madaxweynaha u oggolaa warqaddaas ay leedahay: madaxweyne, 21-ka maalmood intii dastuurku kugu oggolaa kaga soo jawaab. Haddaad kaga soo jawaabi weydana, goluhu wuxuu xaq u leeyahay in uu maxaanku labadaa xeer faafinta rasmiga ku soo saaro, ansixiyana. Intaas ayay ku kooban tahay warqadahaasu. Aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.